Mucjisada caanka ah ee Qur-aankuna sheegay, iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, qiyaamihii waa soo dhowaaday, dayaxiina waa kala dhambalmay. Xadiiska nebigana lagu wariyey oo Cabdillahi bn Mascuud iyo ay warinayaan in nebiga la weydiiye oo la yidhi, nebi kasta aayad buu keenaye, maxaa caddayn noo ah? Markaasuu yidhi, wax qabsada idinku, sidan dayaxaasaanu rabnaa inuu laba kala noqdo. Markaasuu Ilaahay baryey, labuu kala noqday. Jabalka iyo buurta weyn ee Abi Qubays laydhaa ayuu midna kor ka maray, gobol gobollo hoos ka maray. Markaasuu yidhi, ishhaduu, markhaati ka ahaada. Culimmaduna waa ku ijmaaceen in nebiga calayhi salaatu wasalaam dayaxu u kala barhmay ama kala dhambaltamay. Intaas markay isku raaceen, waxaa soo arooray oo sida sheekhu leeyahay inshiqaaqu laba goor buu dhacay, wadaaka maratayni, laba jeer buu dhacay. Inuu laba jeer dhacay alimaamu Tirmidi ayaa wariyey iyo imaam Muslim ayaa wariyey inuu laba jeer dhacay, laakiin axaadiista badankoodu waxay leeyihiin hal mar buu ahaa. Labadan xadiis ee Tirmidi iyo Muslimna tasxiif baa lagu tilmaamayoo marataynidani waxay ahayd firqatayni ama filqatayni, laba gobol buu kala noqdeedii ayaa marka la qorayo qofka qaar odhan kara maratayni, ilan firqatayni iyo maratayni way isu ekaanayaan. Marka tasxiif bay u dhowdahaye, laba jeer ma dhicina, hal mar buu dhacay. Halkaa marna wuxuu ahaa habeenay dayaxu 14 yahay ayuu dhacay. Deetana nebigu wuxuu uhi, ishhaduu, markhaati ka ahaada. Qurayshi way arkayaan. Deetana Abujahal oo sunta dalaalka qaybiya oo qaar badan ay ka qaataan suntaa ayaa yidhi, war uu idin sixray, sixirkiisu intuu dhulka marayay buu dhadhawaaye, maanta samaduu marayaa. Baalka sixir la odhan jiray tiiradiisu way fogaatay, ilaa dayixii buu gaadhay. Laakiin dadka caqliga lahaa waxay yidhaahdeen, in kaana saxarakum antum fahal yastadiicu an yasxara annaasa kullahum? Idinka wuu idin sixri karaa, ummadaha afarta bayna jiha kala degan miyuu sixri karaya? Waa maya jawaabtu. Socotada aynu weydiinno. Habeenkii baa la calaamadiyey. Asafru markuu maarata faada sukuuniyo waa jamac, waa socotada. Nin kasta waa la weydiiyaa, alla habeenkaa waan arkaynay buu idhaa. Markaa qolooyinkan sanaadiqadeele maxaa ee qolooyinka fogfog u arki waayeen Farisiyiinta iyo Ruum iyo adduunka oo dhan? Waxa weeye waxay jaahil ka yihiin wakhtiga uu nebiga calayhi salaatu wasalaam dayaxu u dilaacay waxayd wakhti fiida. Kol hadday fiid tahayna intaa isku dhadhow ayuunbuu dayaxu u soo jeedaa. Kuwa weli habeenka ah iyo kuwa weli dharaarta ah qaarna umaba soo jeedaba, qaarna weli muu gaadhin. Marka mucjisadani waa mucjiso aad iyo aad u cajiiba oo Qur-aankuna caddeeyey, sheekhuna uu ka warramay. Laakiin mucjisada maxaa la tilmaamay? Mucjiso qof dalaal iyo baadi ku jira khasab kuma hanuuniso, bal qaarkood waxay u siyaadisaa duqyaan. Ilaahay baa wuxuu leeyay, wamaa manacnaa an nursila bilaayaati ila an kadaba biha alawaluun. Waxaanu mucjisooyinka u soo dayn weynay kuwii horaa la beeniyey.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.